Waxa ugu daranna waxa waaye dhacdo mar ama koox ku dhacday ama shakhsi ku dhacday, waxaa ka halisan in ummaddan loo jideeyo shuruuc Ilaahay diintiisa khilaafsan oo intaasoo tobanaan ama boqolaal sano oo soo socota lagu xukumi doono oo diintiiyo akhlaaqda lagu burburin doono. In la meel mariyo oo gaala ku guulaysato inay meel mariso, halis ka weyn ma jirto. Inta dhib dhacaya oo bulshada muslimkaa dhexdeeda ka dhacaya, wax ka halisan ma jiro shuruuc gaalo in dal muslima inta loo jideeyo haddana lagu dhaqo. Arrintaasina kolba qaab bay ku imaan, wax laga daalayana maaha. Gaalada maanta joogta iyo hay-adahoodiiyo dadka u shaqeeyana kama daalaan. Markay waxoogaa caqabad waajahaan oo derbigu ka hor yimaado, ma daalayaane intay derbiga ka laabtaan bay doonayaan mar labaad dariishadda inay ka soo galaan. Haddana dee waa isku dayayaan, duruufteeday sugayaan, dadkeediibay sugayaan. Maanta hadday u socon weydo berri bay marsiinayaan. Yacni waxa weeye qorsho ay ugu talagaleen waaye. Maalinba dadkeeda bay doonayaan in ay marsiiyaan, waa maalinkay u suuroobi karto waaye. Waxaa markhaati idinku ah Soomaalida shuruucda qoyska la yidhaahdo ama xuquuqda dumarka la dhaho, waxaa laysku dayey in loo sharciyeeyo oo shuruucdeeda la geliyo 1975-tii, 40 sano ka hor ku dhowaad waayo. Waa xilliga United Nationka gabdhaha Soomaaliyeed qaar ka mida intay lugooyeen ay u soo dhiibeen shuruucda la yidhaahdo shuruucda xeerka qoyska. Dowladdii xilligaa jirtayna ay qaadatay, madaxweynihii waddanka ka talinayeyna uu bilaabay inuu ku jees-jeeso aayaadka dhaxalka. Culimmadii Soomaaliyeed oo xilligaa joogtayna ay diideenoo ka hor yimaadeen, 10 ka midana tiirka la istaajiyey oo la toogtay. Xeerku waa xeerkii mid ka daran. Maalinkaa gabdho Soomaaliyeedoo la soo lugooyey, iyaguna loogu talagalay ummaddooda inay lugooyaan, ayaa arrintaa keenay oo dowladda u keenay, dowladduna qaadatay oo kacaankii qaatay, ummaddana heerkaa lagu gaadhsiiyey. Dhegaysta, gabadhka gabdhihii hoggaaminayay ka mida arrintaa iyada ah oo YouTube-ka ku jirta iyadoo ka sheekaynaysa, Maryan Xaaji Cilmi. Dhegaysta, xaqiiqada waxaa kuu soo baxaysa ummaddan siday gaala ugu isticmaashay dumarkiiyo hablihii muslimaadka ahaa a aqoonta lahayn, iyo sida iyaguna u lugo'een ummaddoodana u lugooyeen. Markii culimmada laayeel maxaa ka dhacay? Halkaa waxaa ka bilaabatoo na taaftaafay musiibada ilaa iyo maanta aan la saldhigi la'nahay, halkaasay ka bilaabatay. Ma 40 sano oo tiih iyo wareer ah oo arrintaasi ay keentay 40 sano kadib miyaa haddana xeerkii xeer ka daran oo ka magac xun oo ka fool xun miyaa haddana maanta ummadda la leeyahay gabdho Soomaaliyeed intay keenaan qaata? Oo ma waxaa la doonayaa haddana 80 sanoo dambe inaan tihi ku sii jirno, cuquubada Ilahay haddana inagu sii habsato? Waa cajaa'ib waay. Gaalo ma daasho, gaalo ma daasho, dadkeeduna ma daalaan, laakiin kolba waxay tijaabiyaan bulshadaasi iyo siday u baraarugsan tahay. Tijaabo waaye, ku day weeye. Kadibna cadhada bulshada imtisaas lagu samaynayaa, waa la nuugayaa, waa la dabcinayaa, haddana mar kalea la sugayaa. Sidaas daraaddeed waxaa la doonayaa inaynu foojignaanno, oo waxaa lagu socdaayay waa dhaqankeenna iyo akhlaaqdeenna iyo diinteenna iyo aakhiradeenna iyo adduunkeennaba, rag iyo dumarba, saalix iyo faasiqba, culimiyo caamaba, madax iyo minjaba, kulli inaan taagnaano waa hawshaa iyada xilli walba waa in laga hortago waxyaalaha noocaasoo kale ah oo aynu noqonno ummad diintooda ilaashada. Laga daali maayo, innaguna daali mayno. Ummadda Soomaaliyeed aad bay u mahadsan tahay, rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdhaba, cid walba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr iyo baraka ha idin siiyo. Maanta waad baraarugsan tihiin, baraaruga aad baraarugsan tihiinna waa midda keentay.
Ina kayda ashaytaani kaana daciifa. Haweenaydii shalay dhaaranaysay oo ku haysay walle inuu mari ama aan Muqdisho ka tegi, wax yar kadib inay afka furatoy tidhaahdo ma wadanin waxan, mana taageerahayo. Inna kayda ashaytaani kaana daciifa. Saasay u tabardaran yihiin, saasay u tabardaran yihiin oo awooddoodu intaasay dhan tahay markay arkaan ummad soo jeeda oo dhaqankeediiyo akhlaaqdeeda difaacanaysa. Laakiin maalinkaad seexato waa lagu marsiinaya.